Kelmad kasta oo luuqadda Ingiriisida ku baxda oo dalka dibaddiisa laydinka fasir ama yaa tafsiirun haada. Taa marka dowladdii kaga soo noqdo halkaas, dowladda tan barakaysan ba halkaa ka dhacday, halkaa ku xidhay dowladda tan barakaysan. Hadalkooda ilan ma koobi karne, ma koobi karno. Kolba yar baan xasuusanaya, Carabtan xitaa xasuusanaya, tiifiyadii Carabtu waxay ku falanqeynayeen maalin dhaweyd. Iska daayo, iska daayo. Sheeg sheegeen hadhan, sheeg sheegeen hadhan, sheeg sheegeen hadhan, sheeg sheegeen hadhan. Ictiraafkii da waxaa ka arkaysaan Saaxil iyo Saaxil. Idinku waxaa eegtaan Berbere iyo Burco, eega Berbere iyo Burco, indhaha ku haya. Ictiraafku waa fahmaysaani, ku haya indhaha, saa u haya. Qoladaan Ingiriisida aqoon saa u eega. Idinkaa fahmaya, idinkaa fahmaya, idinkaa fahmaya. Dowlad sinaanta iyo cadaaladdu hadhaysay markay ka dhacday, idinkaa fahmaya. Waxaan kaloo idin su'aalay, maxaa ilaa daraad iga dambeeyey? Ilaa daraad maxaa iga dambeeyey? Ilaa daraad tole maxaa la falanqeeyey? Maxaa TikTok iga dambeeyey? Maya, taana TikToka keena. Jawaariye Janoy, dawaad iga daaweynta, anigu lama hadlaye. Qof iga weyn baa ti, Jawaariye, in adeere maxaad igu caayay? Midda kale da Jawaariye Janoy ma commenti ku dhiig laatay? Intaad commentiga soo gasho, maxaad commentiga iga babin? Bal inaadeer, adigana waad i babinaysa, maxaad igu babin ee iminka wejiya? Haddaan walaasha ahay oo aan dalka ka warramayo, Jaweeriye, haddaan walaasha ahay oon dalka ka warramayo, inaad maasha Alla soo qortid soo maaha? Ilaan Ingiriis ma taqaanid, way sognay. Maalintii Ingiriis laynagula wada hadlay adiga yes tahaye, yes, yes, hayaahe, matuugooyin baa tihi, yes, are you thief, yes. Aan idhi naada wuxuu ku leeyahay matuugaa tahay. Aad tiri walle hooyada annagaa. Haddaba aan kuri ka daa caayine. Haye, soo adigii markii lagu lahaa are you thief, yes tahayey, ma Ingiriisi baa taqaana? Adduunkan kaaga soo warramaya. Haye, naa ninku wina caaye, naa ninku wina caaye, naa meed maqlay? Ninku de thief buu ku leeyahay, thief dee thief miyaanay ahayn? Ma dad wacan baa tihiin? Haye, Ingiriisi baa taqaana, adduunkan raba inaan kaaga soo warramo. Juweriye walaale, amaal qol bay ku xidhan tahay, guri cidlaabay ku xidhan tahay, ma WhatsAppkiiyo public iyo luuqa oo miskiin baad la taagnaan. Haye, thief dee miyaanay ahayn tuug? Waxay maxay tahay? Shit, naamus. Ha, taasina Juweeri jannay ahayd. Maxaa iga dambeeyey ee kale? Maxaa iga dambeeye kale? Xaaladda TikTok aad bay u culustay. Ha, waan saxanaynaa, waan saxanay, waan saxanay, waan sogay. Dadka horta anigu waxaan la yaabaa kale iisoo qoray amaala isdhuub. Markan isdhuuba aslaan dhanoo gobol baan haye, maadaa markaa igu celinaya meeshan ka imi? Isdhuub baa lagu odhanaya, astaan dhanoo gobol baan ahay, magac dhanoo gobol baan sitaa. Anoo sidan aan ka tegay oo anigoo qalalan haddaan usoo noqdo, wallaahi bilaahi tallaahi, dhakhtarka hadda aabba Cira dhagax dhigay ayaa hore layga geynaya, anaa laygu furaya, laygaga jarayaaba xadhigga dhacdhe. Maxaa kugu dhacay? Naa anaga hana wanjalina balaayis lakiin dhuubta iyo baase iimaankaa laydinka qaadiya balaayis. Cuntadiiba iska wada jaran, nafaqadara dadkii ku dhacday, nafaqadaro. Naa xididada hay soo saarina, nafaqadara idinku wada dhufatay wallaahi. Bismillaahi, adduunkaba waxaan u necbay qofka igu yidhaha isdhuub. Sababtay tahay wuxuu rabaa inuu kaa dhigo qof saasahoo qaatano jine acuud naa jina iga dhigi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qof walba Ilaahay suu abuuray ku qurux badan yahay. Waan ku garaadsaday, waan ku garaadsaday iyadoo la igu farxiyo baasto. Adigu de Ilaahay sidan uu ku abuuray qalbi may maqlay farxiyo baasto. Adiga baastaa laguu bixiyay halkii ana buura layga bixinayay. Markaa qalbi waxaa la rabaa inaan farxiyo baasto kala noqdo. Miyaa dadku xanuunsanaya? Ha ha, marka saasay xaaladdu noqonaysa. Haddaan imika isilaa farxiyo kale iska dhig, ka warrama? 10 sano haddaan wado xitaa ma gaadhaya. May qoorta, qoorti ma jirto, qoori ma jirto. Qoortu garbahay ka mid tahay. Hor qoortan laguu sheegaya marka hore halkay ka where is the qoor bean? Halkay qoortu ka tirsan tahay? Qoor is the bean of the inside the garabis, garabada dhexdooday ku jirtaa ayaa lagu yidhi. Qofaan wax baran baad. The qoor is inside the garabis, labada garab dhexdooday ku jirtaa. Qoor haddaad rabto weeye, haddaad dee dhaqdhaq kala rabtana meelaha ka raadi. Qoortaa khalad ka fahamtay. Qof margiyadu qalaleenoo gebigiisuba aad moodayso Sidaa luqun leh ayaa moodaysaa inay qoortay. Waxaasi qoor maaha. Where is the qoor? Ku qor hadda nayaa Google. Wax maydaan baran, dumaraan wax baran baa tihiin. Where is the qoor? Is the inside the garabis, labada garab dhexdooday ku jirtaa. Haye, macnaheedaba saasaa lagu yidhi. Maxaad ka rabtay qoorta? Marka taasina waa taa. Maanta waxaad iiga sheekaysaan maxaa kale iga dambeeyey? Midda kaleeto, inantii waxaan arkay lagu dhegan yahay, inantii Deeqa Cali oo lagu dhegan yahay baan arkay, ee saaxiibaday ahayd. Deeqa Cali maxaa loogu dheganyay? Maxay Deeqa Cali samaysay? Deeqa Cali waxay samaysay bal iga dabageeyey. Maxay samaysay Deeqa? I miss you too, macaan. Maxay Deeqa Cali samaysaa? Deeqa Cali waa hooyo sharaf leh, waa hooyo muxtaramada, waa hooyo ubadkeeda u dadaashay, waa hooyo waxa ku u dadaashay caruurteeda, waa hooyo intaan aragnay diiniyan taqaano, gabadh diini ka muuqato oo xijaaban, oo xijaabku anaaba khamaar xidhan iminka, iyadu xijaab bay xitaa xidhataa. Walaal, gabadhaasi maxaa laga rabaa ee lagu maagayo, lagu babinayay? Ugbaad Aragsan waa la xidhay, ma maqasho? Ugbaad waa la xidha, Ugbaad waa la xidha. Bal gabadha maxaa walaal lagu haystay? Ya DNA, maxaa DNA lagu yiri? Mayadaa DNA qaaday? Ma ciyaalkay ka qaaday DNA? DNA adaa baanan karayni. Ma DNA adaasii qaada? Ma ciyaalkay ka qaada? Si sharaf leh baa gurigeedii looga soo guursay. Maxaa DNA looga ay u qaadi? Naa waxba may samayn, midh may samayn walaal. May DNA iyo waxaan ma fahmaye, laakiin waxaan idiin sheegayaa Deeqa Cali inay adduunkan ka hor, TikTokan ka hor ah iminka joogtaan ka hor, inay ahayd gabadh intaasoo kun oo dumara intay meel isugu keentay iyo ragba wacyigelisa, ay iswacyigelin jireen, sheekaysan jirtay, dadka la hadli jirtay si sharaf leh, ixtiraam, akhlaaqad leh, weligeed khalad kaaga imaneen, weligeed dhacdhac kaaga imaneen. Waxaa dumarka TikToka buruuq baraaq buruuq baraaqda ay hayaan, kolba meel lagu daalaadhacayo ee midba meel iskula daalaadhacayaan. Gabadh daalaadhacda gabadhaas inaanay hayn, inay tahay gabadh adag oo maxay ahaatay ubadkeeda iyo caruurteeda iyo nafteeda iyo ninkeeda iyo maalkeeda intaba ku filan. Intaasaan idiin ogay. Hadda may fahmaysaan? Anigu horta intaasaan idiin ogay. Tan aad leedihiin Amaal DNA na, horta DNA anu ma garanayo, ma fahantay? Laakiin DNA hal mid buu de kolley ku yimaadaayo, waa haddii dee qofkiyo dumara iyo ay isku dee dilaan ninku ilmihiisa, amba dee ninka iyo ma garanaysa ayay dee ay isku dhacaan xaaskiyo dee oo idhaha caruurtan maan dhalina, something saasa. Deeqana qof la yidhaaha sidaas maba ahoo waxaan loo odhanaynin DNA iska soo qaad. Dee maxaa DNA iska soo qaaday? Ninkan ilmaha u dhashaba waa kii ciyaalnimadeedii guursaday, nin horeba ugama horreynay, isaga nin horeba uga soo horreeyey. No sanis walaal, no sanis, no, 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 no sanis walaal. Deeqa arrinkeeda ha lagu noqdo. By the way, si ay u hadlaysay xitaa ina hadalka khalad u qaadateen way dhici kartaa, taa ogaada. Si ay u hadlaysay ama iyadoo imika matalan hadal ay wax ka waday, matalan inay wax kale u fahanteen way dhici kartaa. Marka taana dib ugu laabta baan idin leeyahay. Gabadhii ood jiidanaysaan baan arkood ilkaha sare ku sidataan. Waxay bilowday qisooyin inay ka sheekayso. Qof waa kee qofka naagta ku dhiiran karta today nolosheeda inay ka sheekayso? Anaa kusoo qabanaya halkan, soo kor, kaale noloshaada ka sheekee. You can, ma awoodid, because waa lagugu caayayaa, heblaanyaa kugu odhanaysaa kojo kojo kojo. Ma awoodid walaal, no, been hayso sheegin. Nolosheeda saxda qofku markuu ka sheekeeyo iyo realityga noloshiisa uu soo maray, laguma ceebsado, lagulama yaabo. Hallow, eg waatee anaa maanta kusoo qabanaya farta taag, waa aniga dheh, anaa noloshaydii hore ee aan soo maray 1 ilaa 0 bilaabaya dheh, 10 ilaa 0 keliya nooga sheeg. You don't can, ma awoodid, because exactly you are mentality baad u baqaysaa, human being ahaantaadaad u baqaysaa. Nobody, cidima awoodo. Adeer, run baan kuu sheegaya. Waad baqaysaa, you are scared, scared. Waa lagugu caayayaa, waa lagu odhanayaa janja old school hooyo, waan ku salaamaya, soo dhowow. Waa lagu caayayaa, kujo kujo, waa lagu dhahayaa, aan lagaa dhahayaa, aan lagii dhahayaa, oo dhahdhahooya oo dhow dhahdhowdhaa, waa lagu falanqeyno oo kojo kojooda oo kodho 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 oo godho godho godho, daasaa wada haysaa. No, nobody, cidina ma awoodo inay nolosheeda saxda realityga ka sheekayso. Very sad.
Wallaahi cidina ma awoodo, qofna ma awoodo. Markaa taa weynaad ogaato, been laysuma sheego. Anigu yaan idin canaanan, anigaygan shaqsigaygan kula hadlaya, weligay intaan soo fadhiista halka noloshayda maan idinka sheekeeyay. Karti la isdheeri weeyaan qofku inuu awoodo wixii soo maray iyo wixii ku dhacay iyo waxa dhabtaa inuu ka sheekeeyo. Waa karti la isdheeri. Anigaygan kula hadlaya malihi, run baan kuu sheegay, ma awoodo, ma ka sheekeyn karo. Anigaygan amalehe maanta kula hadlaysaa ma awoodo realityga markaan ka wada hadlayno. No, ma awoodo anigu inaan ka sheekeeyo realitygayga, noloshayda saxda ah ma awoodo. Because nolol baan leeyahay. Meelahan u dhoofayaanan idiin sheegin. Are you serious? Halkan anigu u socdee aan u dhoofayo ayaanan idiin sheegin. Weli ma idiin sheegin, ma idinku dhaha halkasan qabanaya. Safar baan ahay baan idinku dhaha, laakiin weligay idiinma sheegin. Halkan tegayo xitaa weligay idiinma sheegin. Keliya waxaan u sheekeeyaa dadka igu xeeran, noloshayda waxa og inta igu xeeran, intayla asxaabta, intayla friendska ah. Ma ihi dadka aamusan. Aan dadka aamusan ma yihi. Anu private lifekayga waxa og dadka caadiga ah ee igu xareersan, laakiin dadka miidiyaha weligay iyo Allahay anagu maanaan sheekaysan. Wallaahi seriously baan ugu hadlayaa. Weligaan dadka halkan inta soo istaagay nolosheeda ugamaan sheekayn. Halkan u socday, halkan qabanayo, waxaan qaban. Laakiin dadka way jiraan dad badan oo media iska baranayo, dee aan wada xidhiidhno oon dee horta dee xidigtu iyadu cid kuma jirto. Xidigtu waa dee walaasha iyadu, saaxiib iyada waan ka tagno, iyadu waa walaashayo. Maxay hetay Xamdi Canjeex oo kale, Sihaamgenye gabadha la yidhaaho kale. Dad badan baa jira oo nolosha caadiga ahee taydan saxdaa og, shakhsiyadan ahay ahuu is amaan haddii la yidhaha qeexi kara ayaa jira. Halkaan u socday, halkaan tegayo, waqtiga tigidhadayda xitaa u diraa, maanta halkaasaan tegayaa. Dad badan baa jira hablaheenan inala jooga TikToka. Eegada waxaan qabanayo, waxa igu soo kordhay, haddii wax ma garanaysaa. Dad badani way jiraan, sida inanta Marwo oo kale, Marwo, gabadhii la odhan jiray Shacni oo kale. Dad yoga waxay ahaayeen dee ma garanaysaa dee igu dhowe dee noloshayda saxda dee aan u sheego amba wax, laakiin halkan soo fadhiiso ka sheekee walaal ma awoodo anigu shaqsiyan. Markaa Deeqa Cali waa geesiyad, rub baan kuu sheegayaa, geesiyad wallaahi weeyaan iyo bilaahi iyo tallaah. Isra Cabdiraxmaan walaal waa walaashay, geesiyad, geesiyad ka tagtay weeye gabadhaas. Halkaa inta soo fadhiistay wixii soo maray iyo wixii ay ka timi iyo wixii hurhuru iyo wixii ayay ka sheekaysa. Haye, waa tan, waa ku kacdeen. Haye, waad ku kacdeena ka sheekeen. Godho godho godho, gabadhii dhulkaa ka taagtaan dhulka. Maxaa kale ee kusoo kordhay halkan? Bismillaah.